Horta Aadanow, annaga Dhulbahanta markaan nahay, Dhulbahanta maahee, Waqooyi Bariba markaan nahay iyo reer ahaanba, qabiil ahaanba, Hartiba, horta cid naga nabad jecel ma jirto. Nabadda haddaanu helayno waxaanu ku dhaafsananaa ma jirto, laakiin nabaddaanu raadinaynay nabad quursiyo qorqabada maaha. Waa nabad aanu rabno inaanu dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo isgarab degan oo kala ganacsada oo walaala ah oo iskaashada inaan noqono, oo laba calan iyo laba maamul kala ah. Laakiin ma aha nabaddaanu raadinaynaa mid shuruud leh maaha, waa mid aan shuruud lahayn oo annaguna deegaankayaga aanu u nahay dowlad, idinkuna aad deegaankeena dowlad u tihiin. Taana Isaaq baa macnihii xaggiinay ku xidhan tahay, laakiin annagu xaggayaga marnaba maalintaanu guulaysanay ee August 2025 baanu haddaanu dulmi wadno aanu oog qabsan lahayn oo Caynama qabsan, cid naga hortaagi lahayn maalintaa ma jirto. Waad ogtahay hadba, Aadanow, nin weliba runtii xaqiiqo u dhowaata. Maalintii wallaahi ilaa Caynaba haddaanu soconno cidna celin lahayd haba yaraatee ma jirin. Laakiin maxaanu isku celinay? Dulmiga. Waxaanu niyaynaan dulmi iyo deegaan aynaan lahayn. Deegaankaa waynu lahaan jirnay 60 sano ka hor, Ingiriis baa inaga qaaday. Maanta dad kaloo Soomaaliyeed oo Isaaq oo Habar Jecla iyo Sacad Yuunisa ku nool, halkaa ayayna u dhaafin. Meeshii xuduud qabiileedkayagii baanu istaagnay inaanu nabad raadinayno. Taas horta kuwa caddaynayso markhaati ku ah inta hadda isku xaniban ee aanu jidkaas inuu furmo ee maxaabiista aanu u hayno, ee mar walba idinkuna aad maxaabiista u raadinaysaan, jidku inuu furmo u raadinaysaan. Waynu isgaadaynaa. Qof kastoo Isaaqa iyo maamulkaaga wuxuu ka shaqaynayaa in intaan la wada hadlin jidka la furo, maxaabiista la sii daayo, maamulkiina calankiina haystaa, maamulkiina sidaan ha idin ahaado ee reer Waqooyi Baryow, laakiin bal wadada fura. Eg si macnihii ciyaalnimo ah baad wax wadaan. Anana ma rabna taas. Waxaan rabnaa heshiis goobjoog loo yahay inaynu waraaqa ku kala qaranno, ku heshiino in aad idinkuna tihiin Somaliland la baxa ama Waqooyiga Galbeed la baxa, anana aan Waqooyi Bari nahay, sidaa waddada lagu furo. Idinkuna waxaad rabtaan in calankiina haysta oo idinkoo dowladnimadiina haysta. Dowladnimadiina miyaan idinkuma haysano, calankiina idinkuma haysano, firdhiyahiina iyo wixiina idinkuma haysano. Aynu kala ganacsano, waddada inoo fura. Macnaa iyadoon la wada hadal, iyadoon markhaatiyaal la samayn, iyadoon shuruuda yani miiska dad magaranaysa miiska jususiisa la imaan baa waxaad rabtaan inaad saas aad noo dhexgelisaan, bidaara sibiq bay kugu gashaa moogta. Marka anigu shakhsiyan habeen iyo maalin haddaan helayo waxaan ka shaqayn lahaa nabadgelyo in dadkaasi ku wada noolaadaan, laakiin nabadgelyadan ku wada noolaadana ay noqoto nabadgelyadaas labada dowladood ee labada maamula. Haddii taa la waayo oo aan taa la helayn, haddii nin naga hadheen, nin hadduusan naga hadheen, in qof dambe oo Isaaqa intuu Laascaanood iyo Tukaraq iyo dhulka iyaga intuu yimaado uu na hormaro isagoo tuuto wata oo calankii yaraa garabka cascasaaye saddexda midab lahaa wato inuu na hormaro, inuu taasi ma dhacayso. Habeenkii xalay tegey wey. Taas maba arki karnaba, taas maba arki karnaba inaanu calankaas mar dambe isha iyadu ay qabato, ma dhacayso. Because dee qofka adiguna kaasaad aaminsanta, anana kaasaanu ma garanaysaa intaasoo dhibaato oo fara badan aanu kusoo marnay. Laakiin inaan kala ganacsano, gaariga Burco laga soo raraa Laascaanood yimaado, Laascaanood laga raraa Burco tago, Burco markaa tagto adigu aad cashuurtaada iyo shaambadaada ku dhufatid, annagana Laascaanood markaanu nimaadno aanu cashuurtayada iyo shaambadayada maamulka Waqooyi Bari ku dhufsano. Haddii la helayo niyow, taas waa soo dhaweynayna. Xaggiinayna ku xidhan tahay runtii 100%. Hadda dadku macnihii dadka saxaafad baa laga dhaadhiciyey, Dhulbahantay nabad ma rabo, Waqooyi Bari nabad ma rabo. Wallahi waan rabnaa, laakiin waxa cidda aan nabadda rabin ee wadahadalka rabin ee xumaanta wadaa waa maamulkiina Waqooyi Bari. Wuuna cirahaasina wuu ku dhiiran lahaaye, shacabkaas ku kacayuu diidayaa ee wuu ku dhiiran lahaa.
Way su-aal Halkaan kaa weydiiyey, maxaa ku diideen nimankii Ogaadeene Garaadwiilwaal iyo dhexdaynoo ahaa nimankaa Absame? Haddayna dhexdhexaadiyeen, maxaa ku diideen weliba Daarood?
Miyaanu diidnay? Waaba soo dhaweynay kuwaas oo miyaanu diidnay?
Maxay idinkala soo noqdeen? Natiijo xumay idinkala soo noqdeen.
Dee maya, fagaara, nabadda aan rabno fagaara laga fadhi. Garaadadii intay yimaadeen waa kii Garaad Cabdirasaaq Garasoofe sida meesha fagaaraha aan ka hadlayo lahaa, nabadda iyadu iyo heshiiska iyagu waa nooca iyo nooca iyo nooca nooca. Dadkuwa maqashiyeyba waxa anigu aan rabnaa. Sida hadda anigu aan kula hadlaya buu halkaa uga hadlay. Idinkuna taa ma rabtaan. Idinku waxaad rabtaan, I mean, ama laba beelood loo wada hadlo oo laba qabiil ahaan loo wada hadlo oo aad tirahdaan laba qabiil oo Somaliland baa wada hadlay, ama aad tirahdaan yaama la wada hadlayne, waddada inoo furo oo maxaabiistana aynu sii kala dayno.
Niyo horta mid
Calankiinaasna ha ahaada, calankiinuna ha idiin taagnaado, waqooyi bariniidina ahaada, oo aad iska ilaalisaan kamarada iyo sawirka iska ilaalisaan. Marka taas macquul ma noqonayso.
Horta mid macquul annaga xaggayga kama aho, macal ciras oo kama aha, ma samayn karo yoocada inuu xadka ka soo raro, ma samayn kara de, dastuur bay ku taallaa.
Dee haa, dee maxaa dee maste.
Marka inuu yoocada ka soo raro Cabdiraxmaan
Dee weligan heshiin mayno marka cirka iyo dhulka intuu isu jirayno isu jirayno.
weli
Annagana dastuurka federaalka waxaa noogu yaalaa meesha la Lughaya.
Waar may maqashaan?
Assalaamu calaykum.
Aadan isugeeriga dhahde, mid waa suurtagal, mid waa suurtagal Somaliland oo dib u shirta oo shir la qabto oo dastuurka dib loo furo oo markaa iska bedel iyo update iyo waxaa lagu sameeyo, taas waa suurtagal. Taasina waxay ku xidhnaanaysaa in la helo ergooyinka reerihii berigii hore dastuurka samaystay oo Dhulbahanta kowka oo Hartiya oo Warsangeliya oo doona.
Weliba aadanow aan dhameys, weliba aadanow ninka habar sacaan raba, aadanow, weliba bahashi inaad inay idin soo kartay waxaan ku caddaynayaa. Shalay waxaan daawaday Qorlugud, odayaal moojiniyow shir waxbaa lagu hayay shir oo magaalada Qorluguda. Odayaashii hadlay ilaa 20 oday baa hadlo, mid kastaaba wuxuu ka hadlay: war nabadeey, war wadada aynu kala furnooy, war anaga dhiiggiina dadkiina dhiiggiina ma rabno, dadkaa dhiigooda iyo xoolahooda hala nabadgeliyo, war anagana na nabadgeliya, war nabad baan rabnaa. Horta Qorlugud ma daawateen waxa ka dhacay, aadan?
Waana halkaa warkaaga haya nin weynaan adeere.
Nin weynoo mid makaa dabaydhaa.
Ma aha inaad odayaashaa daawatay.
Qorlugud horta nabaddaas horta oday meeshaas shalay muxuu ahaa shirkaasi nabadaynta la qabtay Qorlugud laga qabtay muxuu ahaa?
War waa wadadii u dhaxaysay bay ka hadlayeen odayaashu Wadaamago iyo Qorlugud in adeere ee arrinku saad
Horta nin weynoo inaad
Ha dee haye, laakiin annaga inala hadleen marka dambe, annaga inala
moodid maaha.
war
hadleen, nabad baan u baahannahay daas
may maqlaysaa?
anana waana nabad idin nabadgelin lahaa, idinkuna nabadgeliya lahaa bay intooda badan ka hadlayeen.
Horta taa nabadan yar kaa odhanaya. War Habar Jeclo ama Habar Yunis, horta Dhulbahantow waxyaaba badan baa isugu sheekaysaano in dadkan idin soo weerareen iyo in beelahani, war reerahani beele ahaan dagaal umay rabin, dagaal un lagu qasbado ay galeen wuu jiray, ma garatay?
War Jacanshabeel maxaa u xidheen?
Marka mar
Jacanshabeel maxaa u xidheen?
horeysiya mar dambays eeg ciidanka meesha inaad
Wallahi aadan waa laandheere, wallahi aadan waa laandheere, dagaalaa lagu qasbay.
horta inaad
War Jacanshabeel maxaa u xidheen? Jacanshabeel maxaa u xidheen dheh?
Waa tukanaya idhiib niwena weliidhi baa waxa weeye, bal waxa weeye waa ku salaamaya sultaane waa
hadalkaa ma dhameeya, hadalkaa ma dhameeya.
Waa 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 aadanow, aadanow, aadanow.
Nin weyn oo Jacanshabeel maxaa u xidheen dheh?
Jacshabeel war jacshabeelkaan iyo jacshabeelkaa iyo haddii la inaga ma naf buu inoo haya kaasi.
Horta taariikh horta ilmaa dhegeysta. War horta may maqlaysaa?
War ha xidhaan ha wasan hadday rabaan kaaniyo.
War may maqlaysaa? Wax ciidan oo samaysan ninkan waa nin wadankiisa ku laandheeray, waxbaan idiin sheegaya. Reeraha kani dagaal beeleed inay dadkan reer maaragtay Somaliland galaan marnaba waxay doonayeen maaha, ma garateen?
Haye.
Idinkaa bahalka markii aad nimankii askar tahay iyo ciidankii meesha ka soo baxeen, waxa weeyaan idinkaa u bedelay bahalka inaad qabiil gelisaan.
Ka soo baxeen bay soo carareen dheh.
Dee horta sugo, dagaalka idinkaa qabiil u bedelay.
Cerigabad ka soo cararto, cararka carar baa ka dambeeyey.
Sababtuna wax kale maahayn nimankan imika anigu sheekadii
Ceergaaba maxaad iga qabsatay? Anu 2 kulo gaadhaa kaa qabsatay iyo ragge.
Xoog baa
Ceergaaba maxaad iga qabsatay?
War may horta may maqlaysa?
iyo maxaabiis iyo hub kuwa Hargeysa ku dhudhunaagaa
Ilmaa yar hadalka ma u yarkaadinaa qolkay xaladana.
Ceergaaba ku horta Ceergaaba Ceergaaba ciyaal
meel ogayn.
Hadalkaanu kala hadlo, hadalkaan kala hadlna sida hadalka
ba ka soo urustay habree.
War hadalkaan kale hadla dee.
Dagaalkii kaadi weyne miyaanu Dhulbahantahayn kaadi weyne?
baalka horta bal injineer Khadarow,
Aawo saraakiishaadi iyo raggaagi aawey?
Waar bal sug, kabtan gomey u kaadi inaad raalli ahow.
injineer Khadarow, adigu kafta ka waad xumaysaa, waa ku arkaniyo wane walaadha injineer Khadarow inaad aragu horta kaale
Waar bal kaadi legend.
Wey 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 wey.
inaad baalka waa la gobanay wax hadlaaya naga daa kaadida iyo wasmada iyo waxa eeg niyow sida aadan u hadalniyo niyow aadanow niyow aadanow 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 niyow hooyadaa, nin hooyadaa baa Dhulbahantaa, gobonimada xagee ka keentay?
Aha, hadalka inaga daadejinin. Anigu anigu markaan nin Habar jeclaahay waxaan ha
War caawa adigu baydoor baa meesha lagu haystaa meesha
war ma horta dhegeysta niyo bahalka kale
Aadanku waa miskiin aad jabsateen, ani aadan bahasha kululee dooda muleedhi.
War nin walow horta sultaan bal maanta ka hadlaysay dhiidhi baa kelmad iraadee waa
Aadan ku ahaa in adeer soo magaraa saaran isqabaay. War si caadi u hadalnayo ma hadalka loo daanaada.
ilma ilma
nin weyne ma joogtaa?
Wallahi ninkaa aadan gobonimadii Dhulbahantaa ka muuqata.
Si loo hadlo waddanka ma taqaanide.
Ninkaa aadan maaragtay, ninkaa aadan Habar Jeclo gobonimadii Dhulbahantaa ka muuqata.
War may maqlaysaa? War dadka anigu gunnimo
War ina gumeedki
War nin weyne
Dhulbahanta ku
baa hadlaya sii
ma maqlaysaa? Nin weynow ma
caayi maayo.
ina gumeedka sii daa hadalka ina gumeedki baa hadlaya.
joogtaa?
Reer kaloo Soomaaliyeedna gunnimo ka Dhulbahantay iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Isaaqba waa gobay.
Wallahi aadan jeelka jacashabeel buu eegiiba.
War heedhe nin maday
Kii laangaabka
Idinku way is
maqlaniyo
kii laangaabka
hayaan.
war nin weynow maday maqlaa?
baa ka soo qaylinaya sii de kii laangaabka ahee Laasqoray sheegan jiray baa ka soo hadlaya.
War may maqlaysaan?
War nin weynow ima maqashid?
Aa waa bal libaax laas qadhib aan yar siino. Aadan waa kuu soo celinaya aadan hadalka afkaa ma go'o.
Inaad sultaan waa mashquulsanahay, waa mashquul.
Ha inaan dhameeyaan rabay maad idaysaan.
War heedhe nin weynow horta waa ku salaamay.
Ninkii waa la soo qarxiyey, crispy buu noqday halka crispy buu noqday crispy waa la soo
Sultaan aa dhamaysid.
Baaruud Baaruud wuxuu leeyahay libaax laas qoray u dhiiba, libaax laas qoray u dhiiba.
qarxiyey.
Eeg, naf buu ku ogoliyay laliyo Baaruud. Bal libaax laas qoray hadal.
War may maqlaysaa?
Nin Isaaqa maxaa ku jeclaysiiyey libaax laas qoray? Bal hadal.
War heedhe waa ku salaamayaa.
Siiba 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 Garxaska aad kuu jecel mooj waxay kuu jeclaadeen. Ku soco.
War heedhe dee lasma jeclaadee, waxa weeye qofku waa war horta waa ku salaamaya. Maxaa ka hadlaysay Puntland iyo waxaa tiri Somaliland oo bal Etoobiga iga dogay ma wixii Hargeysa ka dhacay ka hadlaysay?
Wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Hargeysa ka dhacay maxay kula tahay adiga?
Somaliland. Haa, wariyo horta wixii Hargeysa ka dhacay Dee niyo horta dee Muuse Biixi baa anigu khaladka saarayaa oo odog waxa weeye meesha tan xisbiga Kulmiyaa is haya, wixii buu ku dambabasayey. Midda labaad dee inaad runta fiican Ilaahay waxa la gaalka dirga tirsansiye meesha tan inaad Cabdiraxmaan Cumar waa iska nin nabadeed, ma garatay? Xukuumaddii hore meesha ka talisa, ma garatay? Marka anigu waxa weeye walow xisbiga Kulmiye dhexdiisa is hayo oo shalay ina Kaahin iyo Muuse Biixi is hayeen, marka waxa weeye inay ku dabahaan, marka waxa weeye maaragtay ku dabahaan maaragtay intaa xisbiga Kulmiye. Laakiinse xukuumaddan iyo waxa weeye dee nabadan inta ay raadinayso waxa weeye waxaan arkaya sabaysto xitaa dhaaranayo oo dhahaya waxa weeye waanu dagaalamaynayo. Dee xukuumaddu sabaysto waa inay saaka soo xidho, ma garatay? Waa inay xabsiga ilaa waxa weeye Muuse Biixi oo Boqor Buurmud watuu xidhi jiro, jeelka geyn jiro, musaafurin jiray oo dee muxuu uga duwan yahay? Anigu ma aaminsan inuu wuxuu uga duwan yahay. Marka niyo xukuumaddii hore baa meeshan horta ka talisa. Odagu waa iska nin nabadeed, odaga Cabdiraxmaan Ciro waa iska nin nabadoono, ma garatay? Waa dhib lahayn, waa iska nin nabadoono, aad nabadda u jeceloo ummaddii isku keenayoo wanaag ka shaqeeya. Anigu wanaaggaan taageeraa, ma garata? Haddeer waxa weeye waa soo xajiyeyoo wixii wanaag wada waa taageeraa, ma garata? Laakiinse haddeer waxa weye dee waa 2000 iyo waxa weye 26 baa la gelayaa, dagaal iyo qarshajac iyo reer nacayb iyo waxaa meel baa la iska dhigay, ma garata? Marka wax kasta oo nabadda
Gorbaa la maray
Walow libaxa las qorayo, libaxa las qorayo, waxaad noo cadaysaa.
Anigu
Libaxa las qorayo taadi.
Nacaybkaa Dhulbaanta u qabtid, inagu reer ma lihin miya?
War anu dee inima dhaco, anigu firriyaa ishaynaa, libax laas qoriyo firriyaa ishaye la anagu
Oo fariisa isku haysaa ninkaas yaqaanba, ninkaas yaqaanba libaxa fariya masaa ku yaqaanba, maxaa xagee isku bartay?
War saaxiib baan nahay.
Wallahi waa baqashii tiri fartaan Kala wey.
Yaqaanba.
Anagii waxa weye firriyaa ishaynaa, anagu dhibaato isku haynaa, firriyaanu siyaasadda isku haynaa, ma garat? Marka niyo xukuumaddu dee waxa weeye xukuumaddii hore waad ogtihiin, xukuumaddan waxa meesha ka shaqeeya ee hadday noqoto taliyaal, hadday noqoto xitaa taliyiin xitaa waa tii xilka lagama qaadine, la taliyaa madaxweynuhu ka dhigay, taliyihii hore oo booliska waxa weeye la taliyaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cumar ka dhigay. Dee meeshan xukuumadda bedel meesha tan Habarawal waxay aaminsan tahay inay cashuurta bixiso iyagu leedahay. Miyaad aragtay madaxweyne magaalada intuu marayo haddana maalinba 300 200 qof wax weeye gelbinayaan? Ila madaxweynihii waxa weeye madaxweynihii hore weeye, xilkii wuu ka dhammaaday. Dee dadka hadday soo dhoweynayaan gurigiisa waa in loogu booqdo oo maaragtay lagu booqdo. Laakiin sidii madaxweyne waxa weeye ku jira maaragtay loola ku jira shalay waxaa lagu leeyahay 300 qof uu sii kaxaystay oo soo bixiyaa, ma garat? Ayuu wuxuu la galay airportkii.
Soo xaq uma leho, madaxweyne hore ma aha oo isma ilaalinayo maamuuskaas, oo xaq uma leh.
Maya, inaad dhegeyso, adduunka sharciyaa jira. Madaxweyne markaa soo martid, madaxweyne markaa hore tahay, dee waxaa ku ilaali. Hadda maandhowto Farmaajo yaa waxa weeye ka shacab jeclaa Muqdisho ka degay, 30 qof aa soo dhaweysay. Xukuumaddu waa qaar, xukuumadda biyaa cadaadisay. Waad ogtahay airportka waxa weye xildhibaano iyo igu tegey, wallaahi bilaa waad ogtahay xildhibaano waxa war xidha intii airportka ugu tagtay maandhowto daawada, dee waa waxa weeye waana lagu taageero badan.
War been badan. War been badan.
Marka loo baahan yahay.
War nagaam. Nagaam.
War sugda.
Oo ninka daadiya, ninka daadiya ha hadle.
Maxaa ka dhegeysataa?
Idinka idama farqeen.
Inaad ninka daa ha hadle.
Crispy wey.
Horda ha hadle.
Waa crispy. Crispy, crispy wey.
Horda ha
Waa crispy meelaha ka dhegeysanaysa.
Riyaa
Inaad horda ha hadle daa horta.
Anu ayaa baraya meesha Yurub Crispy lagu noqday, bal
War ku soco, ku soco, hadal.
War Yurub madaa jooga?
Waa shaqo.
Yurub beenta hawsha Yurub ka sheegaysa beenta. Bastri madaa Yurub jooga? Odayga gaariga crispy ka baalkii ma gaarigiisa. Gaariga Ciise odayga crispy ka.
Haa.
Waa Jarmal buu ninkan joogaa, niyo Yurub buu joogaa.
War waa been wey, waa been wey, waa been. Wallahi uu joogin.
Inaad Jarmalka formay bay dhahaan isaga waxa weeye mataqaanaa inaad waa dhamaysto ka hadalo. Horta midaa inii sheegayaa marka inaad xukuumaddii hore waa meeshan xukuumadda hore ka talisa.
Nin weyn wax kasta ka qaataa moogta isaguna nin weyn.
Kirishbayga maxay baa marka?
Kirishbaygu
Kirishbaygu waa cay wey.
Marna ninka maxaa u mudaharaadaysaan? Dee hadalkuu daayo Dhulbahantow, ninkaa u Warsangeli marka aragtaan maxaa u mudaharaadeen?
Wanaga maanta hooyadaa wasi nigaam maxaa kana macaa.
Aruu daayay kalaam yahay ninkaa Garxajis.
War inaad horda war inaad cayda inaga daade inaad hooyo cayda waxay inaga daade.
Cayda Anagu dhibaato isma haynaa, firriyaanu is haynaa wada kulmaan.
War Firdhiye madaa Firdhiye.
Inaad rag waaweyn bayna hooyo cayda waxay inaga daade.
Waxa muxuu ahaa niyo? Firdhiye kulaha Firdhiye. Baqasho dhashay, baqasho dhashay.
War niyo ninka weynow,
Kiib ugu qoratay
waraada Cabdisaaqniyo balista jinaada waraa Cabdisaaq
Rag waaweyn buu dhahay, rag waaweyn buu
Reerkaaga xitaa ma yaqaan, reerkaaga xitaa Aadan Saciid aqoon, Aadan Saciid xitaa ma yaqaan Firdhiye. Macdalla adiga.
War bal Cabdirasaaq.
Firdhiye haynaa, Firdhiye haynaa kulaha.
Haye, dhibale dhibale.
Wayna gubinimo.
War waan dejiyey, waan dejiyey.
Ha, war maya, marka dee Somaliland waxa dad waxa weeye horta Maraykan baa wax ka dhacan oo ogtiin Donald Trump xitaa waa dhaxaas waa tuusaga madaxweynaha la toogtay.
Oo waxa weeye meel laga toogtay, wax way iska dhacaan. Somaliland waa meel 34 sano jirtay. Dee waxa weeye meel maaragtay maanta la oran karo waa waxa weeye dad baa isku laynaya iyo waxa weeye saaq baa islaynaya iyo war waxaas anigu ma aaminsani. Waxa weeye Puntland sida dowladda Puntland 27 jirtay, Somaliland 34 sano jirtay, wax way iska dhacaan. Laakiinse niyo xukuumaddu waxa weeye anigu xukuumaddan dhalinaya waxaan leeyahay.
War ninkaa war Ninkaa war jecel war aadanu soo noqo, aadanu ninkaa aadana soo.
Wariyo aniga inaad anaga joogin adeere hadalka.
Haa.
Maya, waa ku siinayaa.
Marka niyahow
Anigu war jecel miirka qabtaan rabaan dhegeystay. Ku soco.
Haa, marka niyo anigu dee dad Somaliland oo wax dhistay oo inaan maaragtay xumaantooda ku farxo oo burburaan oo waxaas anigu inaadeen ma jecli. Haddii Soomaaliya wax dhisan lahayd saasaa u taageeri lahaa. Idinku haddaad keligii wax dhisan lahaydeen markaa musawirka ka rabay saasaa idiin taageeri lahaa. Laakiinse Somaliland dad wax dhistay weeye, amni haysta. Hadda anigu waxa weeye waddankii baa rabaan haddana u socdaayo, bal waddankii inaan soo indhendheeyo oo waddankii baa u socdaa. Marka in adeer wax way iska dhacaan, laakiinse meeshan xukuumaddu waxa weeye xukuumadda nabadoon weeye. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro nin iska waxa weeye wanaag ka shaqeeya weeye, nin cadiifad qabiili. Anigu intaasa ku taageera Cabdiraxmaan Ciro, nin cadiifad qabiil baan ku jirin, cuqdad ma qabo, ummaddu waa u siman tahay. Intaa waa iskaga taageera, wanaaggaasa ku taageera. Wanaaggana de Ilahay wuxuu yidhi qofka wanaagsan taageera, ma garat? Marka laakiinse odaga Muuse Bixi cadiifad iyo waxaas ku jira, ma garat?
Okay. Deni Deni maxaad war ka haysaa? Deni maxaad war ka haysaa? Deni, Siciid Deni.
Haa, madaxweynihii jamhuuriyadda waxa weeye Puntland.
Lugta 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 xageebuu ka jabay lugta? Macnihi lugta miyaa laga qalay mise lugta?
Dee maya. Haddaba ilma adeerayaal, horta dee dadkiinaas waxa weeye koobi baa iska samaynaysaan, waxa weeye hebel baa jabay, hebel. War inaadeen madaxweynihii waa hadda wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland baa halkaa shir ka socdaa, isaga iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo waxaa looga shirayaa iyo ra'iisul wasaarihii waxa weeye Xasan Cali Khayre, Soomaaliya sidii waxa weeye loo badbaadin lahaa, maadaama shalay waxa weeye xitaa Maraykanka waad aragtay shalay warqaduu soo saaray oo yidhi waxa weeye maaragtay ciidankii Soomaaliya uu yidhi mushaharkii waa ka goostay aan Puntland ahayn iyo Somaliland. Dee hadda caalamkii waxa weeye yaa wax qabsanaya, yaa horumar gaaraya? Hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Somaliland iyo Puntland bay usoo jeestay. Waad aragtay safiirkii waxa weeye Africom maalin kasta labadii biloodba waxa weeye waxay ka tegayaan Hargeysa, Garowe, waayo waa waxqabadka Soomaaliya. Waad ogtihi, miyaad aragtay iyagoo miya beryahan tegey? Marka adduunka yidhahdeen waa laga baxay. Waxa weye beesha caalamkii waxa weye lacagtii way goosatay. Waxay ahayd wax Soomaali la yidhahdo iyo wax dowlad Soomaali. Donald Trump shalay waa arkaysa, wuxuu yidhi dadka Soomaali waxa weeye wax dowlad Soomaali la yidhahdo ma jirto. Marka adduunkii waxa weeye wuxuu usoo jeestay yaa horumar. Hadda ciidanka horta AMISOM waxa weeye maandhowta warqad buu soo saaray, Africa warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi dowladda Puntland ciidankoodaanu taageeraynaa, waa dad waxa weeye ciidan nimanka argixisada waxa weeye soo afjaray oo maaragtay waxa weeye la shaqeeyey. Marka adduunkii waad aragtay hadda shalay u dambeysay waad arkaysa madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynayay saraakiishii Maraykanka, Berberay tageen, saldhig bay rabaan hadda inay ka dhigtaan. Hadda Maraykanka wuxuu rabaa Somaliland inuu aqoonsado oo yidhahdo Somaliland oo wada aqoonsanayaa. Marka adduunkii horta waxa weeye waad ogtihiin adduunkii dee adeer waxbaa la fahmay. Meeshiina Xasan Maxamuud uu ku fashilmay. Dee waa kan uu dhahayo nimankii waxa weeye kaarkii neeraha la qaato, nimankii wax la qarxinaya ha qaateen. Hadda ciidankii waxa weeye Darab la odhan jiray oo Maraykanku mushaharka sii jiray